Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Alla idmo, wax ka soo kordhay maxkamadda ugu sarreysa dalkan Maraykanka oo ku saabsan arrimaha soo galootiga iyo immigrationka. Haddii aan ku bilaabo maxkamadda Supreme Courtiga dalkan Maraykanka, laba qodob oo saameynaya dad fara badan oo ku nool dalkan Maraykanka. Labadaas qodob ayaa waxa ay kala ahaayeen: qodob hadda ka hor Madaxweyne Trump judge ka mid ah judgeska federaaliga ah ee dalkan Maraykanka uu ku soo rogay amar. Amarkaas ayaa waxa uu ahaa in dowladda federaalka ah waaxdeeda amniga ee DHS ka loo yaqaano ama Department of Homeland Security aysan awood u lahayn, madaxweynaha naftiisana uusan awood u lahayn, in waddamada qaar intuu si gooniya u bartilmaameedsado uu kala noqdo programkii ay ku joogeen dalka Maraykanka, oo ahaa programka sida kumeelgaarka ah inta dalkoodii uu ka hagaagayo ay dalka kusii joogi karaan ee temporary protected status la dhihi jiray. Programka isaga ah wuxuu damcay hadda ka hor madaxweynaha in uu kala noqdo waddamada Haiti, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, waddamo badan ayuu kala laabtay. Marka arrinka isaga ah, Syria kusoo dar, waddamadaas judge ayaa kaga daba dhuftay oo federaali ah. Judgekaas ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha uusan awood u lahayn keligii inuu go'aan ka gaaro arrimaha noocaas ah, oo programka TPS-ka waxaa markii horeba bixiyey, buu yidhi judgekaas uu ku dooday, waxaa bixiyey Congresska dalka Maraykanka. Congresska ayaan awood u leh, buu yidhi, aqalka hoose in ay dib ula noqdaan iyo inay daayaan. Haddaba arrinkii isaga ahaa, Trump iyo xertiisa oo aad sida saa'idka uga soo horjeeda dadka soo galootiga ah waxa ay go'aansadeen in ay maxkamadda racfaanka ee federaaliga ah ay aadaan. Maxkamaddii federaaliga ahayd ee racfaanka oo tan ka sarreysay district courtiga ahayd waxa ay ku raacday maxkamaddii hoose. Waxaa marka ugu dambayntii ay noqotay in la aado maxkamadda ugu sarreysa dalka ee Supreme Courtiga. Marka Supreme Courtiga, sida aad og tihiinba intiina badan ee siyaasadda iyo akhbaaraha iyo wararka la socdaba, waxa ay u janjeertaa oo mar kasto dhankiisa ay xigtaa madaxweynaha Maraykanka, maadaama justiceska ama xaakimada ugu badan jooga ay soo magacaabeen xisbiga Jamhuuriga. Waxaa hadda badanaa ay u codeeyaan 6-3. Waa sagaal justice oo sagaal xaakim ayaa fadhida, laakiin waxay u codeeyaan 6-3. Micnaheeduna waxa weeye saddexdaasaa Dimuqraadiyiin ay soo magacaabeen, mid waa dhexdhexaad, inta kalena waa Republican. Kan dhexdhexaadka hataa wuxuu iskala codeeyaa, markuu nambarka ka bato, wuxuu iskala codeeyaa qolyaha Jamhuuriga ah. Marka shalay waxa ay laba qodob oo guul u ah Madaxweyne Trump iyo xertiisa ay soo saareen, halka saddexda judge oo kalena ay ku andacoodeen in inkastoo laga awood batay haddana ay fikirkooda ay la wadaageen. Qodobkaas marka waxa waaye dowladda federaalka ah ee Maraykanka ama xukuumadda oo executive-ka ah waxay awood u leedahay, bay yidhaahdeen, in programka TPS-ka waddanka ay rabto ay kala noqoto, dadka ay rabto iyo communityga ay rabtana ay kala noqoto. Marka arrinka isaga ah, awooddaas dheeraadka ah oo lasoo siiyey madaxweynaha waa guul, sababtoo ah waddamadii uu horey ogala laabtay ayay u dhaarsan yihiin already inay dib intay ogala laabtaan dadkoodana ay tarxiilaan. Waddanka ugu weyn haddeer oo shalay ninka hataa ugu sarreeya ciidamada xuduudaha ilaaliya ee Border Patrolka ee Tom Homan oo sheegay ay u dhaarsan yihiin sida goonida ah waa waddanka Haiti. Dad fara badan ayaa ka degan dalka Maraykanka. Waa dadkii ay ka dhalatay xilligii campaignka lagu jiray in madaxweynaha ku sheegay inay yaanyuurada cunaan oo Ohio ay cadaadis badan ku hayaan, dhaqaalihii iyo ceyrtii iyo wixii ay ka baaba'sheen. Laakiin keligood ma ahayn, wadamo badan oo kale lagala laabtay. Soomaaliya ka mid ahayd, Syria ka mid ahayd, Eritrea ka mid ahayd, Ethiopia ka mid ahayd. Marka wadamo badan oo kale lagala laabtay TPS programka.
Marka TPS programka waxa uu muhiimka u yahay, haddaan idin sheego, qofka markii Maraykanka uu intuu derbiga ka soo boodo ama viisaba uu ku yimaado oo viisihii uu ka dhaco ama derbi kaboodba uu noqdo, haddii uu sharciga ay u diidaan oo kale oo judgeka uu ku qanci waayo dacwaddii aad soo qoratay, waxaa xaraysan kartaa isla markiiba TPS program ama temporary protected status baa la yidhahdaa. Waa si kumeel gaar ah inta dalkaaga uu ka hagaagayo oo uu ka soo bogsanayo dhibaatooyinkii ku habsaday baa kusii joogi kartaa Maraykanka. Marka dad waxaa jiro Soomaaliya ilaa 1993-dii si sharci ah uga shaqaysanaya Maraykanka, si sharciga ku joogay, sharci buuxa oo weynna aanan ku lahayn dalka Maraykanka. Programka waxay ku joogeen TPS programkay ku joogeen. Marka arrinka isaga ah waxa uu keenay dadka in haddeer loo ogolaado dowladda federaalka ah qolada ay doonto in ay kala laaban karto, aysanna u baahnayn in Congresska ay kasoo qaadato ogolaansho ama waxa loo yaqaano congressional approval. Looma baahna bay yidhaahdeen. Waxaa awood ay u yeelanayaan Trump iyo xertiisa iyo qolyahan iswata oo kulligoodba anti immigrationka iska ah oo immigrationka kasoo horjeeda inay awood u yeelanayaan inay kala laabtaan dadka sharciyadda. Oo arrinka isaga ah sidaas ayaa horta ay dubaha ugu dhufatay. Waxaadna ogtihiin Supreme Courtiga, maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka weeye, meel kale oo la aado ma jirto, loogama daba dhufto. Go'aanka ay soo saartana sidaas ayuu ku yahay ansax. Qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka labaad oo iyana loo ogolaaday madaxweynaha Maraykanka, xertiisa iyo xukuumaddiisaba, waxa weeye in policy hadda ka hor uu ku maamuli jiray tookadiisii hore markii uu qabtay madaxweynenimada ayaa waxa uu soo rogay in xuduudda koonfureed ee Maraykanka oo uu Mexico inaga xigto, dadkana badankood ay derbikaboodka ka soo galaan, in cid ka soo gudbi karta aysan jirin. Qofkii raba sharci inuu helo, sharci wuxuu soo rogay ahayd in Stay in Mexico policy la yidhaahdo. Siyaasaddaas iyada ah tookadiisii hore oo 2016kii ilaa 2020gii, 2016kii ilaa 2020kii markuu xukumayay, sharcigaas ayuu isticmaalay, waxaana ay hoos u dhac weyn ku keentay baa la yidhi dadkii derbiga ka soo boodayey oo Mexico ka soo gelayay dhankeeda oo xuduudda koonfureed. Haddaba haddeer wuxuu sameeyey madaxweynaha mar kale codsi ayuu dhigtay ayaan dhaweyto sidaas si lamid ah isaga iyo maxkamadaha dalka Maraykanka, maadaama laba laan oo ay kala yihiin judicial iyo executive ay kala yihiin oo isbalance gareeya. Waxa uu ayaan dhaweyto judge baa wuxuu soo rogay in qofka nabadgelyo doonka ah, magangelyo doonka ah oo dhibaato ka cabanayo oo xaaladda ay ku adag tahay, dalkiisa nabad aysan ka jirin oo xuduudda yimaada, in loo ogolaado dalka inuu soo galo iyo in loo ogolaado inuu asylum uu codsi uu samaysto. Arrinkaa isaga ah markay sidaas oo cad ee u dhacday ayaa waxaa haddana racfaan ka qaatay dowladda federaalka ah Trump. Racfaankiina wuxuu sababay in haddana mar labaad maxkamadda ugu sarreysa ee Supreme Courtiga laisla tago. Shalay oo sida aan idin sheegay oo ahayd Jimce, 26-ka bisha Juun 2026-ka, waxaa haddana mar labaad maxkamadda Supreme Courtiga ay u codeeyeen in dowladda federaalka ah, xukuumaddeeda Maraykanka, ay awood u leedahay in ay iyada go'aamiso policygaas, inay dib u soo boorka oga jafi karto, ayna ku saxsanayd in dadka ay ka diido xuduudda. Qof kasta oo xuduudda koonfureed ee dalka ama southern borderka Mexico laga soo galo laga qabto, waxaa loo diidayaa inuu isdhiibo, waana la tarxiilaya, dalkii uu ka imaaday ayaa lagu celinaya. Haddii aad rabto inaad aan lagu tarxiilin, lagu qabanin, Mexico ha soo dhaafin. Marka policygaas isaga ah tookadii hore ee madaxweyne Trump way u shaqaysay, tookadanna sidii si lamid ah ayuu madaxweynaha uu rabaa inuu haddana soo rogo. Marka arrinkaasna waxaa ku raacday maxkamadda Supreme Courtiga, way u ogolaatay madaxweynaha In policygaas mar labaad uu isticmaali karo oo uu maaragtay ka dhigan karo policy jira. So laga bilaabo shalay waxaa already sidaas sidaan idin sheegay hadaayo, Tom Homan ayaa mar kale ka hadlay arrinka isaga ah. Aad iyo aad ayuu u soo dhoweeyey in maxkamadda ugu sarreysa dalka ay mar labaad qodobkaasna u ogolaato Donald Trump iyo xertiisa. Marka labadaas qodob guulal waaweyn ayay u noqdeen, inkasta oo dad badan oo ka soo horjeeda ay jiraan oo arrinkan wax ka qoray. Kuwo badan oo waxaa jiro dadka immigration advocateska ah, u dooda arrimaha immigrationka, dadka u dooda ayaa si fiican uga hadlay. Marka arrinkan isaga ah wuxuu keenay in laba guulo waaweyn uu Trump uu ka helo maxkamadda ugu sarreysa. Cases fara badan oo kale oo ay dhegaysanayaanna way jiraan, maadaama xilligii la xiri lahaa maxkamadda la joogo, oo ay ka hadli doonaan ama ay go'aamo ka gaari doonaan, wax ka soo saari doonaan. Laakiin so far haddeer shalay laba guulo waaweyn baa ka soo gaartay ninka odaga ah, oo arrimihiisii dadka soo galootiga iyo immigrationka ku saabsanayd baa uu gaaray. Arrinkaasna sidaan idin sheegay, Tom Homan iyo raggan maarata Steve iyo rag badan oo kala shaqeeya arrimaha immigrationka way soo dhoweeyeen, waxaana ay u dhaaranayaan marka TPS programka ama temporary protected statuska lagala laabto Haitianka iyo dad fara badan oo sharciga hadda ku jooga dalka oo iska shaqaysta oo programkaas ku jooga dalkana inay tarxiili doonaan bay sheegeen. Marka waa arki doonaa insha Allahu tacaala wixii kale oo kasoo kordha arrimaha soo galootiga dalka Maraykanka iyo wixii kaloo akhbaara ah oo cusubba hadduu Ilaahay idmo waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, don't forget inaad subscribe garayso insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.